Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebbe idmo, waxaanu ku soo qaadan doonaa.
Hawshan u socdaa waxa weeyaan in sanadka wax laga bedelay nidaamkii imtixaanaadka lagu gelayey, oo halkii santaradu ahaayeen iskuullada sare ahaayeen ayay jaamacadaha noqonayaan.
Waa guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Qalinle, oo kormeer ku tegay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa, kaasi oo uu soo indheindheeyey habka ay ardaydu imtixaanaadka teeramka koowaad ay ugu fadhiisteen.
Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsataayo, aasaaskuna waa iyada.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idilhaantii waxaanu ku soo qaadan doonaa, haddii Eebbe idmo, kormeer oo maalmihii ugu dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland uu ku marayey dugsiyada ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ayaa ka mid ah goobaha uu soo maray. Maamulaha dugsigaasi, Cali Axmed Balayax, ayaa ugu horreyn halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Qalinle.
Waa imtixaankii yaraa ee tijaabada ahaa. Waxaa maanta inala jooga xafiiskii imtixaanaadka qaranka oo inooga warrami doono wax badan. Marka ugu horraysa waxaan idinka wacyigelinayaa, waa ogtihiinoo beryahanba siyaasad cusub baa la qaatay, waa istiraatiijiyad cusub oo la qaatay oo ah imtixaanka in laydinkaga qaado dhammaan ardayda Somaliland jaamacadaha lagaga qaadaya. Ardayda haddii aan la yidhaahdo Somaliland oo dhan waa laysku darayaa. Waxaynu haddii aan la yidhaahdo u diyaargaroobaynaa mar haddii siyaasaddaa cusub ee la qaatay, innaguna waa inaynu guntiga aynu meel sare ka giijinnaa. Gunti giijis baa la gelayaa, waayo mar wal oo policy cusub la dejiyo, policyga sidaad ula jaan qaadi lahayd baa lagaa rabaa, rag iyo dumarba. Haddii weji cusub oo siyaasadda kolba istiraatiijiyadda waxbaa la durkayaa oo horumarka waddanka ayaa sidan ku jira. Sidii hore hambalaalaqa ahayd iyo moobilkii iyo isdhexqaadkii iyo qishkii la sugi jiray ee marka Cali Balay halkan uu garaaco, ma garanaysaa, marka uu garaaco xaggaa loo sii yaaci jiray ee dabeete qishka ka soo dhacaya tuulooyinka la sugi jiray, wax allo wixii oo dhan boggooda waa la laabay. Hargeysa haddaynu nahay, innagu Hargeysaynu magaalo madaxdii baynu nahay. Imtixaanka waxaa maamuli doona Jaamacadda Hargeysa iyo kuwa kaleba. Marka lama garanayo halkaad ku geli doonto iyo ciddaad la geli doonto, laakiin waxaan hubaa imtixaanku inuu noqonayo kii horeo kale un. Don't make a fuss, haba ka biqin imikaba, saas ha samaynin. Waxa weeye adkaysiga qofku waa sabirka iyo calooladayga. Markaa xataa haddaad dhacdo, sanadka dambaa lagu celiyaa. Kuwii hore sanadkii hore dhacayba sanadkan qaar baa ku celinaya. Imtixaanku kama duwana kii hore, laakiin booska iyo ciddaad la gelaysaa inay isbeddelaan ayaa laga yaabaa. Iminka waxaan hubaa hebel iyo hebel iyo heblaayo ayaan u soo qaban karayaa ardayda ee helayseen huba anugu. Qaaran hubaa jira oo waagi barya wax akhriya oo salaadda hore soo kallaha oo wax isu dhiga, kuwaa waan aqaannaa. Qaar meeraysi badanna waynu garanaynaa. Ee waxa weeye adigu badka iskeen, fulow guuli kuu dhowaydaa baa la yidhaahdaa. Ha biqin adeero.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Qalinle, oo isaguna halkaasi khudbad dheer ka jeediyey, waxa uu ka warramay siyaasadda cusub ee xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland uu sanadkani ku dhaqmayo, islamarkaana uu ku qaadayo imtixaanaadka shahaadiga.
Bismillaah, waxaynu u noolnahay, maxaynu u noolnahay u malaynaysaan? Maxaynu halkan u joognaa? Laba arrimood baynu u joognaa halkan. Mid waa tii Allah oo waa cibaadadii in laynaga helo ayaa loo baahan yahay cibaadada. Ta labaad waxa weeyaan bini aadan baynu nahay, inaan wax qabsanno, mushkiladaha inaga hor imanaya nolosha inaan xallili karra ayaynu u joognaa haddaynu bini aadan nahay. Waa labada arrimood ayaynu u joognaa. Mid waa tii Allah, midna waa tan aadamiga oo waa maxay? Mashaakilaadkan adduunka inaan xal u samayno wixii naga hor yimaada, waayo maca xayawaanaadka bini'aadanka ayaa iyo khaliifatul ardi oo Ilaahay u dhibay mas-uuliyadda jin iyo insiba.
Iyo wixii kale dhulka ku nool. Waxa weeyaan naxariista waa laynagu dhammaadaynu Soomaali nahay. Jaamacadaha markaad eegto ama dugsiyada sare ee adduunka, nusaacaha markay cunayaan, dabagaalaha, bakaylaha, shimbiraha, waxalayaal wixii degaankaa iskuul ku nool way la qureecdaan. Innaga noobaa inagu qoran, wax waxaynala cunaa ma jiraan adeer. Wax weeyaan waynu xaggaa waynu adadagnahay. Dabacsanaan baa loo baahan yahay. Anu daadego hawshii aan u socday, hawshaan u socdaa waxa weeyaan in sidaa uu idiin sheegay Cali Balayax, in sanadkii wax laga bedelay nidaamkii imtixaanaadka lagu gelayey, oo halkii santaradu ahaayeen iskuullada sare ahaayeen ayay jaamacadaha noqonayaan. Wax kale ma jiraan, waa intaa uun santarkunba isbedelaya. Marka maxaa santarkaa loo raray? Santarkaa waxaa loo raray caadooyin qolyihii hore haddaa weydiisaan jiray baa loo raray. Bahalkan yare mobilka laydhaa iyo ardaygu inay kala lumaan waa kow. Imtixaan tuulo laga soo diraa inuu kaasina hadho waa laba, waayo tuuladana imtixaan cusub baanu u diranaa, halkanna imtixaan cusub baanu ka qaadanaa. Goob meelina meel u ciirsan mayso, meelina meel u ciirsan mayso. Xaguu u diray, xaguuse ka diri, kuu dirayase ma dhaafsan yahay halkuu u diraya? Sababtaa maxaa kalifay? Waxa weeyaan ardaydii wax akhriyi jirtay ee danaynaysay waxbarashada waxaa ku dhacay niyad jab baa ku dhacay. Markuu hebelan waxba akhrisanayn iyo hebelaayo waxba akhrisanayni, gareedkii intay keenaan ay la keeneen. Magaaladii weyneyd ee macallimiinta ay joogeen, macallimiinta ugu roon ee la bidayey, macalinimada la bidayay ay joogeen, ayaa waxaa ka sarreeyey kuwii tuulooyinka. Arrinkani waa sidee baa la yidhi, baadhis baa la galay, in wax jiraan baa la ogaaday. Marka waxaa la yidhi si ardayga dadaalay dadaalkiisa u helo oo cadaaladda loo sugo, wiilkii iyo inantii dadaashay ay u helaan jaamacadaha adduunka, ay da waxbarasho u helaan, kuwii kalena ay gradekoodii u sarreeyo, ardayba ardayguu ka sarreeyey saa isku taqaanaan. Macallimiintu waa idin taqaanaa, maamul waa idin yaqaanaa. Waxa weeyaan sidaa ay u kala dadaal badan tihiin in natiijada imtixaanku u kala sarrayso. Markaasuu ardaygaasi happy ahaanayaa, kaa dadaalay happy buu ahaanayaa, kii kalena dee waxa weeyaan isaga halkuu isdhigay og. Marka in cadaaladdii la helo, cadaalad haddii la waayana naxariis Eebbe la heli maayo. Run baa idiin sheegaya, haddii cadaalad la waayo oo if dhulka laysugu naxariisan waayo, cirkana naxariisi ka iman mayso. Arday, waad og tahay haddaad dadaasho inaad jeceshahay inaad sarrayso ood ka sarrayso kuwaad ka dadaalka badnayd, xaqna waad u leedahay. Say haddaba ku suurto gelaysaa? Waxa weeyaan waxaa jira niman tiro yaroo aad u tiro yaroo macallimiin ah oo gobollada kala jooga oo xilligan imtixaanada la qaadayo bahalaa ka shaqeeya oo dirdira. Moobiladoodii waanu haynaa, ardayda moobiladoodiina waanu haynaa. Waxaa la yaal wixii la isku diray 4 sano iyo macallinkii wax ku darsaday iyo ardaygii wax ku darsadayba waanu haynaa. Nidaamkaas haddaba si uu dumo oo cadaalad loo helo siday ahaan jireen dee wakhtiyadii hore, ardayba ardaygu ka sarreeyey uu ka sarrayn jiray, ayaa arrinkan kalifay in jaamacadaha la geeyo oo ardaydana la isku daro, imtixaanadana ay kala duwanaadaan gobollada. Tuuladii yaree beddelka loo qaadan jiray mid gaaraanuu samaynay, Hargeysana mid gaara. Marka waxa weeyaan runtii waa cadaaladu u baahan yahay ardayga dadaala u baahan yahay. Ardaygii aan dadaalayna isagu sidanuu jeclaa isdhexyaacan, laakiin wayse soo xidhay taasi. Mashaakil kalena ma jiro, culays kale ma jiro, imtixaanku ma adkaanayo. Waxa weeyaan kaa imika laydinka qaadayo trialkaa, hadday suurto gasho laba kaloo triala laydinka qaadi doonaa. Markaa idinkoo la qabsaday oo arkay ayaa gelasaankaa, waayo wakhtigiinnii shahaadiga aa geli lahaydeen xanuunkiibaa idinka baajay oo maydaan arag imtixaan centralized maydaan arag. Marka kan maanta kursi iyo miiskaa la fadhiya yaa jaamacaddana fadhiisanaysaa, wax kaloo cidhiidhiya iyo mashaakil kaloo jiraa ma jiro. Annagu ardayda waxa weeyaan imtixaanaadku waa shaqadayadii. Ardayga inaan wax u sahallo mooyaane inaan wax ku adkayno shaqadayada maaha.
Imtixaankuna maaha torture maaha, imtixaanku ciqaab maaha, asalkiisa ciqaab maaha. Waxa weeyaan si loo kala ogaado ardaygii dadaaliya ardaydii kale. Waa ogtihiinoo nolosheennanba Eebba wuxuu lagu xaqiijinayaa uun kii cibaadaystiyo kaan cibaadaysan. Innaa khalaqnaahu sabiilan imaa shaakiran wa imaa kafuura. Waxaa la eegayaa acmaashaynu qabannay, Eebba ikhtiyaarkuina siiyey, dabeetana taa unbaa la eegaya. Waa sidaasoo kale, waxaa keliya oo lagu tijaabinayaa in arday walba dadaalkiisa helo. Wax kale ma jiraan, cidhiidhi ma jiro, imtixaan adkaanayaa ma jiro. Kaa iskuulka wuu ka jilicsamaanayaa. Waxa laga yaabaa hadday inoo suurto gasho laba jeeroo dambe in la qaado, mar markaad muqararka dhammaysan in laydinka qaado, mar dhexana laydinka qaado hadday suurto gasho. Marka waxaan leeyahay sidaa aan ku ogaano iyo maalin wanaagsan.
Halkan waxa weeye waa xarunta xafiiska imtixaanaadka ee Maxamuud Axmed Cali. Markaa waa qaybaha imtixaanka lagu daabaco. Waxaa noo yaala saddex koobi oo ah koobiyada lagu daabaco imtixaanka. Kani waxa weeye waa kii isku roga, kuwaasina waxa weeye waa kuwii hore, all fresh weeye. Marka iyagana qaybo badan bay noo qabtaa imtixaanaadkan. Waxaa kaloo noo yaala kombyuutarkii imtixaanka lagu keydinayey oo dhammaan dhugmatigii iskuulka o dhan ku keydsan yahay iyo dhammaan imtixaanadka oo dhan. Marka xafiiskan wuxuu noqonaya waa xafiiskii imtixaanaadka iyo dhammaan wixii dhugmatiga Maxamed Cali leeyahay. Waxyaaba badan baa noo yeela, projectoradii. Marka waa xafiis aad iyo aad u qalabaysan. Halkan waxa weeye waa hoolka aan ku diyaarino imtixaanka lagu keydiyo markaan soo daabacno. Xafiiska kale lagu soo daabacaa dabeetana markaan soo qaadno aan daabacno, halkan baynu ku habeynaa, waan xidhxidhnaa, galaas galaas ayana saddex qaybood baan qaybnaa. Marka halkan baa lagu habeeyaa.
Barnaamijkeenii waxbarashada toddobaadka, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Dhinaca farsamadu waa Nimco Baashi Cabdi iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kalaha ku kulmi doonno haddii Eebba idmo, dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.